Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka war helay dhabarjibin siyaasadeed iyo sidoo kale shacabkii Muqdisho oo mar qura uu ku baraarugay, iyadoo ay si toosa uga hor yimaadeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dibadbaxyo si toosa uga dhacaya magaalada Muqdisho baryahan iyo waxa ay la xiriiraan dibadbaxyadaas, warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa. Akhbaaraadka kale aanu soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon: Puntland waxay sheegtay inay ka war heshay iskuday Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku foogan yihiin oo ah in ay weerar ku soo qaadaan deegaanada Puntland iyo Khaatumo State SSC. Xog ay bixiyeen siyaasiyiin reer Puntland oo ay ku sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay wada gaareen qorshe heshiisa oo ku aadan in SSC ay dib u qabsato Somaliland, halka dowladda Xasan Sheekhna ay dhankeeda qaadanayso rool ama door ah inay joojiso taageeradii SSC Khaatumo State. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo cusub oo xilligan mas-uuliyiinta Puntland ay dibadda u soo saareen. Falanqayn guud oo ku saabsan xaaladda waddanka ayaan sidoo kale isdultaagi doonaa. Qodobadaasi oo dhammaystiran goordhow isku diyaariya, asxaabta nagu qaaliga ah. Waa mar kale iyo Qiima TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, ha moogaanin inaad lay garayso, iyada oo fikirkiinana aad u markaasi muhiim inoogu yahay. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno tafaasiisha amuurtan oo dhammaystiran. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay mar qura ka war heshay shacabkii Muqdisho oo kala bar ama in ka badan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimid, isla markaana u arka mid khatar ku ah danahooda iyo sidoo kale in waddankan uu gaaro horumar ballaaran, halka sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmayaan shacabka Muqdisho ay sii kordhayso. Caasimadda bilihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafayba si xariir ah waxaa uga dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo loogaga soo horjeedo arrimaha ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku foogan tahay. Shacabku iyagu siyaasad ahaan ma ahan dhibaatada ugu weyn ee haysata, balse waxay leeyihiin noloshii caadiga ahaa ayaaba cariiri inagu noqotay. Qaarkood ayaa ka cabanaya barakicin lagu sameynayo. Qaar ka mid ah bulshada ayaa ka cabanaysa amni darada oo sii kordhay marka la eego dhaca iyo dilalka iyo awood isku sheegashada, qabyaaladda oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in ay markaasi dib u soo noolaysay. Waxaa kale oo ka mid ah dhibaatooyinka xadhigan ay bulshada Muqdisho ka cabanayaan marka aad la sheekaysato, misna ay kuu sheegayaan in sidoo kale canshuur xad dhaaf ah looga qaado siyaabo kala gedisan oo la leeyahay wasaaradda balaaye ayaa canshuurtan qaadanayso. Tusaale, wakhtigii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay, canshuurta waddanka waxay lahayd oo qura hal albaab oo ay ku hirato, isla markaana wasaaradda maaliyadda oo qura ayaa canshuurta loogaga dambeeyey. Xilligaanse xafiis waliba oo dowladda ka tirsan ayaa lacagta urursanayo. Intaasi oo dhibaato ah ayay la kulmayaan bulshadu, mana jirto beddelkeed oo ceemis ah oo adeeg dowladeed oo markaasi loogu beddelayo. Xilligan sidoo kale macaash noocyo kala gedisan leh ayaa ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adihii garsoorka ayay sidoo kale bulshadu ka cabanayaan oo aanu garsoor cadaaladeed waddanka ka jirin. Muqdisho waxay u oynaysaa nidaamkii hore ee midkan ka horeeyey marka aad la sheekaysato waxgaradka iyo indhargaradka oo sheegaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan sida tan ku sii aqbali karin bulshada muddada 2da sano ee markaasi u harsan. 2 sano oo soo socotana cidhiiri iyo juujuub intan la eg aanay shacabka ku sii jiri karin. Iyadoo ay waxaasi dhibaato ah ay tirsanayaan bulshada magaalada Muqdisho, ayaa geesta kale siyaasiyiinta ka tirsan dowladda Xasan Sheekh waxay la soo taagan yihiin maalin weliba: dalka inaga ayaan sii xukumaynaa, doorasho cod iyo qof ayaan qaban doonnaa, dadku waa inay raalli ku ahaadaan dhammaan wax waliba oo aanu markaasi la nimaano. Macnii yacni dadku waxaa laga qaaday ee rabitaanka iyo sidoo kale inay markaasi yeeshaan dalab.
Waayahay, weli waxaad la socotaan wararka Qiima TV. Shacabkii Muqdisho oo sidaasi u cataabaya. Bal muwaadin, aragtidaadu maxay tahay? Fikirkaada waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbi qaybta hoose. Bal markan waxaan isdul taageynaa Puntland. Puntland waxay sheegtay inay ka war heshay qorsho ay isla wadaan kalitaliyaha fadhiya dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha gacan ku-dhiiglaha ah ee maamulka magaalada Hargeysa, Muuse Biixi Cabdi, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo macnaheedu tahay in Puntland oo siyaasad ahaan dowladda Xasan Sheekh ku fashilantay inay soo celiso, la cadaadiyo oo lagu kalifo inay Puntland wadahadal toosa iyo aqbalaadba la gasho Villa Soomaaliya iyo kooxda xukunka joogta ee waqtigan. Waxaana qorshaha socda ka mid ah, sida siyaasiyiinta Puntland aanu ka soo xiginay, weerar laba jiha ah. Midna dagaal ayaa laga horinayaa gobolka Mudug oo meelaha qaarba maleeshiyaad qabaa'ilo kala taabacsan oo Puntland iyo Galmudug ka soo kala jeeda ayay dirartoodu ka socotay bilihii lasoo dhaafay, halka dhinaca kalena Somaliland ay duulaan gaadma ah ku soo qaadayso dhanka deegaanada SSC Khaatumo State. Maxamuud Caydiid Dirir waa wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland. Maruu la hadlay warfiyeenka isaga oo ku sugan Garowe ayuu sheegay dhagaraha siyaasadeed ee Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa laga kala abaabulayo in ay la socdaan. Puntland waxay sheegtay in Somaliland ciidamo dheeri ah iyo maleeshiyaad kaleoo tiro badan, hub iyo gaadiid dagaal ku soo daabushay Buqdharkeen, Qorulugid, Oog iyo meelo kale oo ka kala tirsan Sool iyo Sanaag. Qorshahaasina uu la xidhiiro weerar mar kale lagu soo qaado shacabka gobollada SSC laysku yidhaahdo ee kale ah Sool, Sanaag iyo Ceen. Waxay dhinaca kale sheegtay Puntland in gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolka, laga abaabulayo lagana soo qaadayo duulaan laysaga hor keenayo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka wadadega, balse Galmudug iyo Puntland kala degan, xilli ay haatanba dagaalla ka socdaan goobahaas. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland in sidoo kale ay jiraan wadahadallo hoose oo dhex maray ka hor 18-kii Mey, markii ay Somaliland dhowaan u dabaaldegaysay aas-aaskeedii. Iska hor imaadyadan oo ay ku heshiiyeen Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi Cabdi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale, ujeedkuna uu yahay in Puntland iyo SSC Khaatumo State shacabka ku nool markaasi la dhibaateeyo, sida uu sheegayo wasiirkan u hadlay Puntland. Guud ahaan qaybtan tan ay kulan tahay, daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.